بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أن إن شاء الله darsigan wuxuu ku saabsiisan yahay ahmiyat alcamal الصaalix. Sheekh Nuur Dheera inoo dooray alcamal الصaalix ama camalka fiican. Camalka fiicani ama wax afka laga yidhi ha ahaado, ama wax jawaarixda laga qabtay ha ahaado, ama wax qalbiga laga sameeyey ahaadee, wixii camala ee wanaagsan iyo qiimaha uu leeyahay ama ahmiyadda uu ku leeyahay diinta agteeda. Ugu horeyn, haddaynu tacriif kooban tilmaamno, aynu leenahay camalka saalixi waa wax kastoo Ilaahay raalli geliya oo qowlah ama camalah oo qofka bini aadamkaa ka soo fula, ama qalbigiisa ha ka soo fulo oo acmaasha barhba acmaal alquluuba, ama carabkiisa ha ka soo fulo oo acmaalu lisaana, ama jawaarixdiisa kale ha ka soo fulo. Mid kastaoo Ilaahay raalli geliya unbaa halkan looga jeedaa camal saalixa. Waxaanaynu inta badan in sha Allah naqaanaa camalka saalixii saddex rukni ama saddex shardi, hadba sidaad u macnayso, inuu leeyahay. Ka koowaad oo ah camalku wuxuu saalix yahay markuu qof muslima ka soo fulo. Ama hadduu hayru muslim, qof aan Ilaahay towxiidkiisa qirsanayn, Nebi Maxamedna nebinimo u qirsanayn calayhi salaatu wasalaam, hadduu ka soo fulo camalkaasi, aakhire qiimo badan ma leh. Idan Ilaahay wuxuu leeyay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Idan camalka saalixa ah, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min, waa in iimaan ka horeeya oo camalka saalixa ah iimaan waa inuu jiraa. Ka labaad ay culammadu ku tilmaami jireenna waxa weeyaan inuu ikhlaas jiro, Ilaahay dartii loo qabanayo. Wixii dan adduunyo loo qabanayo, magac ku hel, maamuus ku hel, wax kale, dan kale aad u leedahay, dee Ilaahay waxba kaga heli maysay. Wixii aad ku lahayd, wixii aad u samaysay unbaad wax kaga heli doontaa. Laakiin wixii Ilaahay dartii loo qabto, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada wama umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waa inuu ikhlaas jiraa. Ikhlaasku wax weeyaan dan kale inaanad ka lahayn Alle mooyaane subxaana wa tacaala, Ilaahay inaad ajar kaga doonayso. Salaad ha ahaado, soon ha ahaado, wax bixin ha ahaado, hadal fiican oo tidhi ha ahaado, camalku noocuu doonaya ha noqdo, laakiin waa inaad Ilaahay dartii u samaysay. Waxaana kaaga filan in Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo cidda kulmisa iimaanka iyo camalka saalixii inay tahay khalqigaba cidda u khayr badan. Labadaas haddii si fiican lagaaga helo, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Ilahay wuxuu yihi kuwa camalka wanaagsan sameeya ee iimaanna laga helo, kuwaasi ulaa'ika hum, kuwaas oo keliya ayuunbaabaa dadka kuwa u khayr badan. Khayru lbariya ayaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Camalkaasi saalixa ahi adduunka dheef iyo midhuu ku leeyay uu qofka muslimka Ilaahay intuu adduunka joogo ku abaalmariyo. Aakhiro oo xabaalasha ka bilaabmaysana iyo wixii ka dambeeyana dheef iyo midhuu ku leeyay. Dheeftaa iyo midhaha uu leeyay waxa ay inoo sawirayaan ama inoo tilmaamayaan Ilaahay agtiisa siduu ugu wenyay camalka suubani iyo diinta Islaamku siday qadarin u siinayso ayuu inoo tilmaamaya. Midhaha adduun uu ku leeyay waxa weeyaan dadka Alla jeceliya inaad ka mid noqoto. Kow, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa dadka Ilaahay jecel yahay inay yihiin kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Dadka khalqigu jecel yahayna, hadduu uu noqdo qofku iimaan iyo camal saalix oo dhaba uu la yimi, khalqigana ina Ilaahay jeclaysiinayo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: in aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Kuwa iimaan iyo camal saalixa la yimaada, Sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Ilaahay baa wuxuu u yeelayaa xubbi, kalgacal iyo qubuul ayuu dadka dhexdiisa ku siinaya, xaggiisana waa laga jeclaanaya. Sida awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiidkii Aba Hurayre: "Ida axaba Allahu alcabda naada Jibriil." Xadiis saxiixeynka ku yaalla. Addoommaha haddii Ilaahay addoon addoommaha ka mida hadduu jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqaa, u yeedhaayo, wuxuu ku yidhaahdaa: "Hebel Ilaahay baa jecele, jeclow," baa la yidhaha. Markaasaa Jibriil jeclaadaa. Ahlu samaa buu Jibriilla u dhawaaqaa, dabeetana wuxuu yidhahaa: "Ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuh." Hebel Ilaahay baa jecele, jeclaada. Fa yuxibu ahlu samaa, samada malaa'igta iyo khalqiga joogaa jeclaada. Uma yuudac lahu lqubuulu fi lardi, buu nebigu yidhi. Uma yuudac lahu lqubuul. Ilaahay baa dabeetana qubuulka inay dadku aqbalaan oo iyana raalli ka noqdaan, Ilaahay baa kaa dhulka u dhiga baa Rabbi leeyay, ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walain sa'alanii la ucطiyanna, walain istacaadanii la uciidanna. Ricaayat llahi baad gelaysaa wa xifdi. Haddii uu wax weydiisto waan siinayaa baa Ilaahay leeyahy. Hadduu i magan galana waa magan gelinayaa. Waxaan ahaanayaaba baa Ilaahay leeyahay isha uu wax ku arko iyo dhegta uu wax ku maqlo iyo gacanta uu wax ku qabto iyo adinka uu wax ku, yacni xifdillaahi baa meel kasta oo acdaatiisa ka mida Ilaahay baa xifdinaya. Idan acmaasha saalixa ah waxaan leenahay, kow, Ilaahay baa kugu jeclaanaya, khalqigiisana isagaa ku jeclaysiinaya, sida axaadiista labadiiba tilmaamayaan. Waxaa kaloo uu helaya adduunka inaad sacaada hesho. Bini aadamku dunida wuxuu wada jeceliyey sacaado wax la yidhaahdo inuu helo, badhaadhe. Badhaadhuu xoola maaha. Xooluhu intay kugu bataan bay inkaar kugu noqon karaan, si aad uga warwaraysee marna lagaaga dhacaya, marna ay badda ugu degayaan, marna mashkalad kale ayaa wadno ku go'aya. Waxaa dhici karta carruur badan inaad hesho ay inkaar kugu noqdaan. Waxaa dhici karta madaxnimo intaad hesho inaad habaar ka qaado iyo dadkoo ku habaara iyo adigoo meel kasta lagugu hadalhayo, lagugu xamanayo. Idan waxaan bini aadamku moodo inay sacaado keenaan, sacaado ma keenaan. Hadduu power dowladnimo yahay, hadduu maal yahay, hadduu caruur yahay, hadduu xoog yahay, kuwa maaha kuwa sacaadada keena, kuwa maaha kuwa qofka badhaadhaha gaadhsiiya iyo inuu xasilooni dareemo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Ninka camal, ciddii camal suuban samaysa, camal saalixa, lab iyo dhadig kuu doonaba ha ahaadee, isagoo mu'mina camalkaa fiican samaynaya, kaas baa Ilaahay leeyay: "Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Nolol fiican baanu noolaynaynaa adduunya aakhiraba, nolol sacaada leh, nolol aan warwar iyo warbahaar lahayn, nolol aan walwaliyo warbahaar lahayn. Noloshu adduunkaynu ku jirnaa waa imtixaan baa loogu talagalay. Nicmo iyo faraxba waa leeday, midna ma daa'imo. Laakiin qofka mu'minka ah ee saabirka ah ee mujaahada, Ilaahay awaamirtiisa ku dadaalaya, nawaahidiisana ka dheeraanaya, qofkaas noloshu ma dhibto. Qofka rumaysan maa cinda Allah khayru wa abqa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, qofka Ilaahay tala saartay noloshu ma dhibto. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, waidaa masahu alkhayru manuuca." Min tabci linsaan waxaa ka mida baa la yidhi bini aadamku inuu haluuciyey. Haluucnimadu waa labadan sifee dambe bay mufasiriintu yidhaahdaan. Haluucnimada la sheegayaa waa qofka marka dhibtu heshana argagaxa, markuu khayrka iyo xoolaha iyo nicmada helana dhabcaalka noqda iyo mintidka iyo xooluhu addoonsadaan ee xooluhu yeeshaan, kaasaa haluuca. Sifadaa dhaqan xumada tilmaamaysa waxa ka badbaada baa Ilaahay leeyahay dadka camalka saalixa sameeya. Sifadaa waa ka badbaadaa, yacni bini aadamnimadiisa qualitygeeda, nooceeda nooc fiican noqda. Bini aadamku dhan xun iyo dhan sanba waa leeyahay. Waxa dhankiisa xunna jafa, Dhankiisa wanaagsanna kobciya ee dadnimadiisa khayrka ah soo saara waa ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy kuwa salaada tukada ee waxbixiya ee cadaabka ka cabsada, ilaa iyo aayaadka lasoo wado lagu gabagabeeyo waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waa acmaal saalixo tiro badan baa la tiriyey. Haadihi alacmaal asaalixa waxa ay tilmaamaysaa qofka la yimaada dadnimadiisu inay hagaagayso. Qofka iimaanka iyo camalka saalixa noocaasee la yimaada dadnimadiisu inay hagaagayso. Waxay leenahay acmaasha saalixa adduunka waxa laga helo waxaa ka mid a, saynu hore usoo tilmaamnay, inaad Ilaahay ricaayadiisa aad gelayso, kuwa Alla ilaaliyee dhowro inaad ka mid noqo.